Kulankan iskugu jira afurka iyo casho sharafta ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a dhalinyarada, odayada, haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ayaa waxay munaasabadani taageero ugu muujinayeen musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Maxamed Haaruun Maxamed, oo ka tartamaya gobolka Maroodijeex, kaasi oo astaantiisuna tahay xeedho. Haddaba munaasabadan ayaa ka dhacday hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa. Madax dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato, haween, dhalinyaro iyagu madashaasi ka hadlay waxay sheegeen inay codkooda siinayaan bulshada ku nool magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex musharaxooga uga tartamaya xisbiga mucaaradka UCID, astaantiisuna tahay xeedho, 31-ka Mey, maalinta ay bulshadu u dareerto codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka.
Halkan kursigan aad ku fadhidaay waa kursigii hore aan u dooranay Cali Gabiley, maanta aad doonaysaay. Anaa maanta waxaan umalayn halkan jooga idinku ciro badan baan u malayn. Maalintii kursiga Cali la dooranayay, Cali la dooranayey, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Calina waa la dooranayey. Anigoo halkaa xerjaada sanduuqa dul jooga ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Adeer Qaasinow, hee, ugu rid Cali Gabile, Cali Gabile, adeer ugu rid," buuhi Cali Gabile. Waayahay baan, waan qoslay. War waaba cilmi kale baan soo garan. Waan qoslo, waxaan walba ninkan isaga la dooranayo ee ninka uri wallahi kani waa ahlu khayr baadhi, adeer kani waa ahlu khayr. Shaw isla markaa wuxuu dul joogay sanduuqii maaragtay ina Xaaji Daawud ayuu isla dul jooga ku ridaayey oo Boorama ah. War haddaba haddaan anigu idinku garh weynahay, waxaan idinku goobaabinayaa sanduuqaa hore sidaa aanu yeelay iyadoo lana dooranayo, anigaa ugu riday maaragtay Cali Gabiley. War maantana ninka aan ugu ridno way dabagala. Ma ku midaysantihiin? Sidaa ma ku midaysantihiin? Sidaa ma ku midaysantihiin? Sidaa ma ku midaysantihiin? Ilaahu maraka ahow. War ha laalaabanina. Waa ninkaas soo saara. Ayaam fiican buu, ayaamihii wanaagsanaaye Ilaahay la beryayey buu ninkaas inoo yeedhay. Soo maydi karan ninoona been ha sheegin, cidaad soo kaxaysa mooyaane adigu codkaaga la leexanin. Soo maydi karan. Waar ninkaa quraa maanta ka sharxan muxuu ahaa Maroodi Jeex, soo maaha, oo galbeed ka yimiday, dee ninkaasaa soo baxo.
Waxaan usoo noqonayaa tan isaga waa nin tola, in la taageero oo loo codeeyaa waa compulsory, laakiin xagga farsamadu bay u baahan tahay inuu taladana badiyo, dadkii campaignerskiina la wada raadiyo, la isku xidhmo. Waxaan filayaa cod badan oo ka badan ka Hargeysa inuu ka helayo maanta Gabiley, insha Allahu tacaala. Waan ugu bushaareynanaa. Marka intaana waan ugu darayaa qolada reer Gabiley, waan soo dhaweynaynaa baan leenahay. Codkana waad naga heshaan, tacabna waad naga heshaan, annagana intaas baa wixii talaa aad noo daba fadhiisan doontaan hadduu Alla. Wasalaamu calaykum.
Horta dee maanta gobolka Maroodijeex jufa jufaa loo sharaxay. Dee inaguna maanta magaca Gadabuursi baan xildhibaankeena inaan kusoo saarna doonaynaa. Marka xildhibaankeenu insha Allah wuu guuleysanayaa. Marka waxaan laga baahan yahay horta xildhibaankeena inaan dadka magaciisa gaadhsiino. Sidoo kalena qodobka labaadna inaan astaantiisa dadka barno, oo qof walba markaynu guriga ku noqono dee aynu astaantiisa xildhibaankeena barno. Insha Allah maalinta codeyntana inaynu dadka dee soo gurno.
Haddaanu nahay beesha Samaroonka oo jooga Hargeysa, waxaanu ka rabnaa maanta inaanu soo saarno Injineer Maxamed Haaruun Maxamuud, annagoo u soconna maanta dhallinyaro, waayeel, ciroole, kulli annagoo maanta dadaalayna. Ilaahay aa ku guuleeyo insha Allahu tacaala.
Waxa weeye ujeeddada isugu keentay waan garanaynaa. Kursigii hore aanu lahayn ee aan hore u lahayn in halkiisii maantana aan ka soo celinno oo aan muruq iyo maalba isu geyno. Ujeeddada loo yimida waa taa. Nin waliba inteenna xaafad buu ka yimiday, aan nin waliba waajibkiisa ha qaato oo xaafadda uu ka yimiday kaariyoonaha ka wata ka dukaan kale aan isliistayno. Anu qaybta aan joogo kollayto waxaan ku talagelayaa dad badan oo idaan ogeyn oon idiin tirsanayn baa jira magaaladana fara badan, Hargeysana ka qaatay baalaha. Dhaqdhaqaaqana aan badino iyo xafiisyada iyo xarakaadkana aan badino. Nin walibana halkuu ka yimiday haw shaqo tago, nin waliba xaafadiisa iyo qoys ahaan wuxuu ka jooga ha soo liisteeya, ilaa kuwa yaryar ilaa kuwa kale. Waana soo saaraynaa, waana ku guulaysanaynaa Ilaahay idankii.
Socodkaagana hore baa la yidhi, sahaydaadana dib.
Maanta baashu waxay dhex taallaa reer Hargeysa. Doorkii hore Cali Gabiley waxaan ogaayay oo tusaale idiin siin, waxaan ka codaynayna Wajaale. Inan baa kuyuu ku jiray, inankii halkaasaa qori lagaga ayaa bir lagaga dhuftay, dhiiggaa ka daadanaya, waa lagu celiyey. Axma odhan. Markuu codkii sidaa ugu riday ayuu yidhi, iminkaan damaqsanaya, haddaan damaqsanayaa buu yidhi. Yacni dareenka jiray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa constituenska gobolkan Gabiley degan. Waxaan doonayaa intiinan maanta inaad fariinta aad qaadaysaan inaad si toosa u gaadhsiisaan oonu hal cod inagaga qarsoomin meel.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa ka jeediyey musharaxan ka tartamaya xisbiga mucaaradka UCID, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ay astaantiisuna tahay Xeedho, Injineer Maxamed Haaruun Maxamed, waxaana uu si aada uga mahadnaqay bulshada, isagoo ugu baaqay in maalinta doorashada codbixinta ay codkooda si hagar la'aan ay ugu hiiliyaan.
Isku soo sharaxo ama aan imaado ama ay timaado bulshadu inay ii garato inaan noqdo xubin baarlamaan oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex oo matasha beesha Samaroon Weyne guud ahaantii. Mar hadday matalaadaydu halkaa taagan tahay, waxaan aniguna aan isku aqoonsado oon isku hubiyey, war ma ka soo bixi kartaa xilkaasi? Markaan dhinacyo badan la tashaday, markaan dhinacyo anigu aqoontaydii dib ugu noqday, markaan bulshadan maamulka ee imiga soo gelaysa dhallinyarta ee baarlamaanka u sharaxan aan eegay, waxaan is idhi waad la jaan qaadi kartaa fursaddaasi, waanad uga faa'iideyn kartaa beeshii aad ka soo jeeday. Sababtaas ayaan ku qaatay, aan idiin hortaaganay caawa, aan u doonayaa codkiina oo midaysan inaad isiisaan. Haddaba maxaa yaalla? Hadduu Ilaahay inagu guuleeyo booskan maanta aan joogo ama mansabkan aan u sharaxanahay, waxaan ballan qaadayaa in beelweyntaa ay soo dooratay ee Samaroon ee Maroodi Jeex degan inaan si sinaana, cadaalad iyo midnimaan ugu shaqeeyo. Waxaan haddaba si guud beelweyntaa Gadabuursi iyadoo isku duuban, sidaanan horaba idinku sheeqay, duuduubkaan u liqay, inaad igu liqdaan oo codkiina ay siisaan ayaan jeclahay oon meesha u taaganahay. Anigu caadifad ahaan ma maqli karo waa la kala ququbaya, waa la kala fadhiyaa. Ma maqli karo reer hebel baa ka maqan, ma maqli karo cid kalaa cid wax siin karta. Waar haydin qabto dhiiggu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.